Inaan waxaan rabaa aan aado fasax, aniga ilmaha fasax u wado. Yaa ogba inaa gaaraysa? Who knows? Anaa kuu sheegaya, lacagta bixi. Haddaa weysan ani soo wac, call me. Wax allaalay waxaa bixiso kunjubbaarkeeda helaysaa. Waxa weeye xalay halkaan sheegaa ka dhacday. Horta aan tusiyo. Waa kanaa raashinkii, waa kanaa, waa kanaa. Okay, waa kanaa. Waxa weeye waa wixii aan gadgadna weeye. Waxa weeye fiidiyoyaashan waxaa ka daawan kartaan, waxaa gelaysaan meeshayda ayadoo danyarta raashinka loo qaybinayo, lacagta loo qaybinayo, la siinayo $43,000 qarash gaarayo raashin, micnaha ilaa degmooyinka. Fiiri, waxyaabaha aan la kulmo waxaa ka mid mataqaan Raagaxeelle, magaalada ani aan ku dhashay. Waxaa jooga dad badan danyara, laakiin waxaa jooga laba qofood oo yaab cajiib ah. Maamul dhaho Cambare Colow oo aan ilmo dhalin ayaa joogtay, oon adeer lahayn, oon abti lahayn, oon walaal lahayn, oo ah 93 jir ayaa ku nool. Waa la isoo sheegay, ani ma ogeyn. War ani waa ma ogeyn, maxaa iga qarsinaan dhah. Marka maamadii xoogaa yaraan u dhiibay, maasha Allah, waa loo geeyey, video waa laga soo duubay. Waa waayeel, Cambare Culi baa la dhahaa. Waxaan rabi lahay dadka Soomaaliyeedna inay wax ku sadaqaystaan oo maamada guri fiican loo dhiso oo mataqaanaa maamada laga warqabo. Saasna waa rabi lahay. Nin kaloo dhagoolna waa la tusiyey, waa rabi lahay isagana in laga warqabo ninkaas dhagoolka ah. Marka dadka waa isku dhex nool yihiin, laakiin ani waxaan la yaabanaa Soomaalida how artaa inaad u raaxaysato. Dad baa cuntada daadiya, dad baa cuntada intay ka dhergaan iyo iska daadiyaan, ayada oo dadkuba ay waxay cunaan bahaysanba. Waxaan ogahay, ani waxaan ogahay, idinkuna aada ogeynina, halkan gabdho iyo wiil badan baa nala jooga oo reer Afrika ah. Wallahi waxaa laga yaabaa ayagoo gaajoon inay shaashadda noo garaacayaan, ayagoo gaajoon inay waqti nala qaadanayaan. Annagana dushooda libaaxyaan ku diraynaa, waana iska sheekaysanaynaaba. Ka warrama macnaha dadkii xitaa qofka markuu baahan yahay inta daacla soo furku ma dhihi karo waxa la siiyo. Maxaa dhacay mataqaanaa? Dadkii waa la gumaystay Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay mataqaanaa, ma adoo ree hebela waryaa fuustaataa, waryaa ma adoo ree hebela waryaa waxa tiri waa baahana, waryaa adoo ree hebela see u tiri waa baahana waryaa. Qofka ku fuustaa tahay waa leecayaha, waxaa la dhahaa fuustaa tahay. Ree hebelow, ree hebelow, ma caloosha anaad buuxinaysaa? Ree hebelow, halkan gaajo waa cadow, gaaja halkan iiga taagan. Ree hebelow, wax ma ku shubi kartaan? Waan gaajisanahay. Ree hebelow, cunugaan dhalay hadduu yidhaaho aabbe caano caano, hadduu yidhaahdo ree hebelow, inta soo duushaan caano afka muu gelinaysin, caano muu noqonaysin? Fan mooye ree hebelnimo wax isuma tartaan. Laakiin Ilaahay ma taqaanaa wuxuu jecel yahay kuwa ka warqaba, kuwa sadaqada la baxa iyo kuwa sadaqada u ololeeya iyo kuwa sadaqada mataqaanaa qofka maskiinkaa wax tara iyo Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay. Qisooyin waaweyn baa jira ku saabsan sadaqada. Ha saa darteed waxaa la rabaa kaliya inaan isu imaan doofaar yahow, anoo laandheera ah, anoo laangaaba, anoo xiga ah, maanay waa tahay awowgii baa saan soo tari jiray, addoon baad ii ahayd, kuma ahayn, adaa ii ahayd, 500aan kaa dilay, 500 baa ana kaa dilay, maalintaas waa la ogaa, geel baan kaa dhacay. Yaan isugu imaan kara intaas. Intaas ma noqonayso issue fiican oo dadka wax u qabanaya ma noqonayso. Inaad xaraabaysataan, isfoorjaysaan, aniga idima diidan, waa rabaa, anaan raba xitaa jecel, laakiin foorjada aan ku dhex wadno, baashana aan ku dhex wadno, aan ku dhex wadno. Waxa maaha adduunyadu. Fidi lacagta aan haysan aan ka dhimanaysa, Allahu aclam. Lacagtaan aan haysan aan ka dhimanaysa, Allahu aclam. Ilaah baa og, anaga ma ogin. Lacagtaa haysa waxaa ku samayn doontid, we don't know.
Aad haysa dhaxalka aad ka tegaysa, ilmahaaga inay qaniisiin ku noqon doonaan, we don't know. Kuwiina Saleena iyo blue make up iyo gabar oo kuwii qaawan oo kalaa inay gabdha ilmahaaga noqon doonaan, we don't know. Haddaba si ay adiga aad shirkad wax ugu darsato, micnaha share aan company ku leeyahay, companyga sharekiisii uu mataqaanaa wuu companyga sharekiisii waa ka dhintay, aakhiraan aaday. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Xagga share doo iiga horreyn ka war. Marka xagga haddaan share geysan, aakhiro ka warrama, xaalad sayno noqonay. Shareka xagga la iska rabaa. Marka kan muhiim maaha, kan muhiimka ah kaas waaye. Marka kaas ku xisaabtan, iska dhaaf madax adayga. Kaas dhihin adigu nin xun oo sharmuuda aad tahay, sadaqadaada ma baxaysaas dhihin. Sadaqada bixi, bixi. Alkuliista ata qamriga cabtaa, sadaqadaada wax ma ku noqonaysa dhihin. Sadaqada bixi, dhiib. Alkulisnimada waa gooni, sadaqadana waa gooni. Waxaa laga yaabaa sadaqada la baxayso waxyaaba badan oo ku jirto inay kaa reebto salaada iyo sadaqada. Ina salaad tanhaa cani faxsha wal munkar. Salaada waxay kaa reebtaa faxshiga iyo munkarka. Ha, sadaqadana waa la mid. Marka wax bixi, iska dhaaf madax adayga.